Maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wadajira uga qayb galay tartan kubadeed koob maalinle ah oo ay ku tartamayeen afar kooxood oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Koobkan oo lagu dhiirigelinayay da'yarta deegaanka Qoryaale ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaana ciyaartan daawashadeeda ka soo qayb galay dadweyne ka badan oo ka tirsan deegaanka Qoryaale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa ku tilmaamay xildhibaanka mid si weyn uga dhex muuqda horumarka ka socda gobolka.
Door muxuu ahaa, door weynna ku leh muxuu ahaa waxqabadka iyo horumarinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba reer Somaliland, hadday tahay ciyaaraha, haddii ay ka tahay waxqabadka kale, aan nin daala aan ahayn oo aad u karti badan. Aad iyo aad baanu muxuu ahaa ugu boorinayna inay ragga kalena ku daydaan.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa tafaasiil ka bixiyay ujeedada koobkan.
Maaragtay, iyo guddoomiyihii iyo madaxdooda waxaan is war magaaladii dee waxa u timaadeen magaalada iyadoo ay dhalinyarada u timaadeen idinkoo codka doonayay, bal idinkoo wax u qabanaya. Marka runtii waan kusoo talagalay sanadka hore baan ku talagalay inaan magaalada ku qabto.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse, ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey xildhibaanka.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Mubaarak oo xildhibaan qaali ah, degmadanna ka soo jeeda oo u dhashay, cod badanna ka helay, oo maanta yidhi abaalgudkii ay degmadu igu lahayd ayaan dib ugu celinayaa. Waa wax aad u muhiima, arrin aad u muhiima wey.
Halkan fadhiya maanta waxaa halkan munaasabaddan la isugu yimi munaasabad sportis oo maanta loo qabanayo koob uu sido xildhibaan Mubaarig uu sido oo ugu soo talagalay afar kooxood oo ka jira degmada Qoryaale.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waxqabadka muuqda ee uu u qabtay maanta naadiyada heerka koowaad ee kubadda cagta ee Qoryaale Mubaarak Yuusuf Cilmi, ee halkan maanta cayaartooda xafladda ay ka dhici doonto koobka.
Koobkan ay ku tartamayeen afar kooxood ayaa waxaa ugu dambeyntii koobkii ku guulaystay koox ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Qoryaale. Waa markii ugu horreysay ee koob caynkan oo kale laga hirgeliyo degmada Qoryaale tan iyo intii la doortay golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday dhiirigelinta dhalinyarta iyo horumarka gobolkaba xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.